Magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley waxaa muddooyinkii ugu dambeysay si weyn looga dareemayaa horumar dhinaca ganacsiga ah, kadib markii ganacsato reer Gabiley ay maalgelin ku sameeyeen magaaladaasi. Waxaana ka mida ganacsiyada horumarka iyo bilicda ku soo kordhiyey magaalada Gabiley ganacsiga Booq ama Booq Hotel Restaurant and Supermarket Cafeteria Fuel Station Car Wash, kaasi oo ah ganacsi dhammaystiran, isla markaasina magaaladaasi Gabiley ku soo kordhiyey adeegyo aan hore uga jiri jirin. Waxaana ka mid ah adeegyada aad ka helayso Booq Group qaybta hurdada oo ah dhismo saddex dabaqa iyo hoolka shirarka iyo aroosyada, qaybta cuntada, qaybta cabitaanada iyo sidoo kale tukaamaysiga. Waxaa kaloo halkaasi laga helayaa kaalinta shidaalka baabuurta iyo qaybta maydhista baabuurta ama car wash. Meheradani Booq Group oo si aada loo sii casriyeeyey ayaa waxaa soo dhoweeyey bulsho weynta ku dhaqan magaaladaasi Gabiiley iyo macaamiisha ku xidhan meheradaasi.
Horta ninkaa Booqoo nin wanaagsan, waxaan ku magaaladana bilic wanaagsan buu ku soo kordhiyey. Khashaafadaha magaalada lagu xidhayna isagaa ka kow ahaa. Magaalada bilic wanaagsan uu ku soo kordhiyey, shaqana uu keenay, taas in badanna uu shaqaalaysiiyey, meherado badanna uu keenay oo xitaa qiimo dhibis buu noo keenay. Shidaalkii iyo leerkaba ninkii qiimo dhibista ugu horreeyey buu ahaa.
Booq waxay ka mid tahay meheradaha casriga ee lagu soo kordhiyey gobolka Gabiley, hadday noqoto supermarketka, hoteelka, kaalinta. Waa hotel casriya. Dhinaca kale shaqo abuur magaalada dhalinyarada uu sameeyey, adeegyo magaalada ka dhinaa oo gobol ahaan, heer gobol ahaan aan gaadhsiinay soo gaadhsiiyey. Marka xaajka hotelka loona ducaynaya inuu Ilaahay u barakeeyo ganacsigiisa. Hotelkana waxaanu leenahay dadka gobolka, haddii idinku socodsiin cid kale oo iman mayso, innaga laynaga baahaya inaynu socodsiino.
Badanaysaa waxaa ka mid ah hoteelkan aanu fadhina oo Booqa oo aada ugu soo kordhiyey bilic aada u fiican, hadday tahay shopping iyo hadday tahay cafeterigiiba.
Waxaan ka mid ahay macaamiisha Booq. Waxay magaalada ku soo kordhisay meel lagu shaaqo, kafeteriyayaal, hodheelo la seexdo. Waayo waxaasoo dhan magaalada kamay jirin markii hore. Iminka laakiin waa lagu nasanayaa, liin qabow, wax waloo freshaba waxaad ka helaysaa Booq Supermarket and Fuel Station and cafeteria.
Sidoo kale xubno ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka Gabiley ayaa iyaguna soo dhoweeyey ganacsigaasi Booq Group.
Ee aan shirka jaraa'id ku qabanayno waa hudheelada bilicda leh ee ku soo kordhay gobolka Gabiley. Waxa weeyaan hudheelkan looma dhoofin, dalkaa laga dhex dhistay. Waxaa le muwaadin reer Gabileya. Waa hudheel caalamiya, waa hudheel bilic leh, waa hudheelkaa maanta arkaysaane, dhinacna hurdadiya, dhinacna cuntadiya. Waa waxyaalihii ka maqnaa gobolka Gabiley. Waxaan leeyahay dadka kale ee ganacsatada, dadka waxaysta, ku dayda Booq, Booq ku daydoo hantidiinna dhulka geliya. Qolada reer Gabiley waxaan leeyahay lacagta la cartay Hargeysa la tagtaa hala cararine, war Gabiley wax gashada.
Maxamed Cabdilaahi Booq sida quruxda badan leh uu meesha u sameeyey, dadka ma garanaysaa tourist ama dee meelaha ka yimidna waa meelo maanta u qalantaa inay dalxiis ugu yimaadaan.
Ganacsigani casriga ee Booq Group oo sidoo kale shaqo abuur ay ka heleen dhallinyaro aad u tiro badan ayaa waxaa hirgeliyey ganacsade Maxamed Cabdilaahi Jaamac Booq, waxaana adeegyada ay Booq Group bixiyaan ka warbixiyey managerka Hotel Booq, Nimcaan Cabdi Cismaan.
Anigoo ku hadlaya madaxa managerka Booq, weli tan oo kale lagama furin Gabiley. Waxaan ugu diyaarinay casriye aada u qurux badan oo aada u wanaagsan. Waxaan sameynaa qaybtii hurdada, qaybtii supermarketka, qaybtii hoolalka shirarka lagu qabanayay, qaybtii casuumadda, qaybtii cuntada. Intaa waxaa taasi sii dheer, waxaan leenahay qaybtii leebaajada noo dheer, kaalintii shidaalka, adeegyo aada u jabanna waanu haynaa. Waxaan u sheegaynaa dadweynaha meel kastoo ay ku nool yihiinba inay kusoo dhawaadaan qurba joogga iyo meel kastoo afka Soomaaliga lagaga hadlaba inay kusoo dhawaadaan Booq.
Ganacsiga Booq Group oo ku yaala dhinaca galbeed ee magaalada Gabiley ayaa waxaa kaloo uu qayb ka yahay bilicda magaalada Gabiley. Sakariya Nuux Ibraahim, warbaahinta SBC, gobolka Gabiley.